Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ciidamo horle lagu daadiyey xilli uu xoogaystay khilaaf hoosaadka ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyo Fahad Yaasiin oo u ololeynaya in la fashiliyo shirka uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ay yeelanayaan isaga iyo madaxda maamul goboleedyada. Ciidanka BSF oo shaaciyey inay burburtay waanwaantii iyo xabad joojintii magaalada Boosaaso, iyo dowladda Maraykanka oo markii ugu horeysay shaaca ka qaaday awoodda iyo tayada ciidanka BSF, ugana digtay madaxweyne Deni inuu burburiyo. Cabdiraxmaan Ciro oo dib ugu laabtay Hargeysa, sheegayna haddii Somaliland laga furo ururo sharci darro ah in ay yeelanayso madaxweyneyaal isbarbaryaacaya. Iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo u ololeynaya in doorashada golaha shacabka laga wareejiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laguna koobo magaalada Jowhar. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeena idinkugu sheegayba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyada oo uu xoogeystay khilaaf hoosaadka ka dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ayaa lagu daadiyey qeybo kamid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo wata gaadiidka dagaalka. Goobjoogayaal ayaa soo warinaya in wadada Maka Almukarama iyo wadada aada Dalcadda Cabdiqaasim ay ku sugan yihiin ciidamo aada u fara badan oo wata gaadiidka beebaha loo yaqaano. Ilaa hadda lama oga sababta ciidanka Gorgor loogu daadiyey jidadka halbowlaha ah ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo mararka qaar ka hor istaagaya gaadiidka ah in ay wadooyinkaasi maraan. Arrintan waxay kusoo aaday iyada oo caasimada si weyn looga dareemayo khilaaf hor leh oo ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dadka arrimaha ciidanka yaqaana ayaa ku macneeyey arrintan in madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay inuu awood milatari u adeegsado wax kasta oo lid ku ah isaga, wuxuuna isu dayayaa markan in uu ka hortago dhaqdhaqaaq kasta iyo awood walba oo uu isticmaalo ra-iisul wasaare Rooble. Rooble ayaa la sheegay inuu doonayo inuu qaado tallaabooyin cusub, waxaana ciidamada lagu daadiyey wadooyinka caasimadu ay ku soo aadeen iyada oo uu xalay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulan gaara la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, oo uu duldhigay amar culus oo ah in ay ka hortagaan waxa uu ugu yeeray rabshado laga cabsi qabo inay hareeyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay isku dayeysaa in ay markan Rooble ka hor istaagto dhaqdhaqaaq cusub, maadaama horey loo xaliyey khilaaf ka dhex aloosnaa isaga iyo madaxweyne Farmaajo oo gaaray heer uu ra-iisul wasaaruhu ka hor yimaado digreetooyin kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Ila dhinaca amniga ah ayaa sidoo kale ka digay weeraro laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo lagu aadiyo xiliyada ay khilaafyadu jiraan iyo waqtiyada xasaasiga ah. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa waxa uu ku daabacay barta gaarka ee uu ku leeyahay Facebooka in ay jiraan weeraro la qorsheynayo in lagu qaado xarumaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho oo ka imaan kara dhinaca kooxda Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay Cabdalla oo taliska hay'adda horey looga eriyey, ayaa waxa uu sheegay in goobaha la rajaynayo in la weeraro ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xerada Xalane oo saldhig u ah diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo sheegay in weeraradan ay yihiin kuwo ay iska kaashanayaan dhinacyo kala gedisan oo laga leeyahay dana siyaasadeed.
Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa sii xoogeystay, waxaana khilaafku uu bilowday markii uu ra-iisul wasaare Rooble isku dayay inuu hor istaago xubno xildhibaano ah oo usoo baxay madaxweyne Farmaajo, oo uu ku jiro taliyaha ku-meelgaarka ee iminka maamulaya hay-adda NISA, Jenaraal Yaasiin Farey. Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaashiisa ka agdhow ayaa la sheegay in ay qorsheynayaan in ay dacwad culus ku furaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, si looga hor istaago Rooble hogaaminta doorashooyinka iyo shaqada loo igmaday, iyaga oo dareemaya in Rooble uu markaan caqabad ku noqon karo dib ugu soo laabashada kursiga markii labaad ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo inta aanay dhicin ay doonayaan shakhsiyaadka ka agdhow madaxweyne Farmaajo in ay fashiliyaan tallaabo kasta oo uu damacsan yahay ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu haatan galay wejigii labaad ee dagaalka isaga iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, tan iyo markii uu Rooble isku dhigay kursiga Yaasiin Farey oo uu diiday inuu gudbo, islamarkaana dhinaca Farmaajo ay si weyn uga hor yimaadeen tallaabada uu Rooble qaaday kana caroodeen. Marxaladda koowaad waxay xoog iyo xoolo geliyeen madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisu in guddiga xalinta khilaafaadka uu fasaxo kursiga Yaasiin Farey, waxayna ku guulaysteen ugu dambeyn damacooda. Laakiin ra-iisul wasaare Rooble oo la sheegay inuu helay cadeymo muujinaya musuq maasuqa loo maray kursigaasi ayaa shaqada ka eriyey 7 ka mid a xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Markii uu soo baxay go-aanka ra-iisul wasaaraha, waxay kooxda madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyeen guddigii inay ka hor yimaadaan go-aanka ra-iisul wasaaraha, iyaga oo xubnaha guddiga ee shaqada laga eriyey qaadacay tallaabada uu Rooble qaaday oo ay ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan. Kadib waxay u dhaqaaqday kooxda madaxweyne Farmaajo inay isticmaasho guddiyada doorashada ee heer maamul goboleed iyo midka heer federaal, waxayna ku cadaadiyeen inay soo jeediyaan in doorashada la joojiyo. Waxaana warqad soo saaray gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Cirro, isagoo xiganaya gudoomiyaasha guddiyada heer maamul goboleed ee doorashooyinka, walow ay warqadaasi fashilantay. Markii ay soo baxday warqadaasi lagu joojinayo doorashada, waxay isqabsatay baraha bulshada, waxaana iska dafiray inta badan guddiyada doorashada ee heer maamul goboleed marka laga reebo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Waxaa la sheegay in gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay ka midaysnaayeen in waraaqdaasi ay dhaqan gasho. Markii qorshaha guddiyadu shaqayn waayey, waxay mar kale madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisu adeegsadeen taliyaha ciidamada badda oo meel fagaaro ah ka weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu ku tilmaamay in uu iibsaday dhisanayana dhulkii ciidanka badda. Waxaa isla warqad soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, inkastoo uu mar dambe dib u saxay waraaqdii hore xafiiskiisa uga soo baxday, wuxuuna wasiirku warqadda qeybteeda hore ku sheegay inuu ku amrayo taliyaha ciidanka xoogga inuu baaritaan ku sameeyo eedeymaha ra-iisul wasaaraha loo jeediyey. Arrinta ah in wasiir ka tirsan xukuumaddu uu baaro ra-iisul wasaarihiisa ayaa lagu tilmaamay mid la yaab leh, balse waxaa la doonayay in la dhex mariyo dana siyaasadeed oo ka imaanayay dhinaca Villa Soomaaliya. Sida muuqata, ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay in uu ku socdo dagaal siyaasadeed xoog leh oo uga baahan in uu wajaho islamarkaana uu ka falceliyo. Rooble ayaa iminka qaadaya tallaabooyin cusub, waxaana dhankiisa laga sugayaa jawaab rasmi ah oo uu ka bixiyo weerarada aan kala go'a lahayn ee kaga imaanayay dhinaca xafiiska madaxweynaha 24kii saac ee lasoo dhaafay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay doonayso in Rooble dacwadda lagu furo ay ugu dambeyntii horseedo in ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyo, sidaasi darteedna uu shaqada sii wado ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, taasi oo fulin karta danaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, balse lama oga inuu hirgeli doono damacooda. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ka laabtay waraaqdii horey uga soo baxday xafiiskiisa, xilli uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage guddi u saaray baaritaanka boobka lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee wuxuu wasiirka gaashaandhiggu sheegay in waraaqdii hore ay ahayd mid qaldan oo cidda la baarayo ay tahay taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid oo isagu goob fagaara ah ka aflagaadeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xiisada siyaasadeed ee cusub ee caasimadda haraysay iyo ciidamada lagu soo daadiyey jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa muujinaysa sida ay mar kale usii kala fogaanayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, waqti ay kooxda madaxweyne Farmaajo u ololeynayso hakinta doorashada iyo in gebi ahaanba la laalo hanaanka doorashada oo dib loogu laabto muddo kororsi 2 sano ah si dalka uu usii xukumo Madaxweyne Farmaajo oo dareensan haddii uu sidan doorashada ku galo in ay dhici karto in aanu kursiga dib ugu soo laaban, walow uu isagu ku gacan sarreeyey hanaanka doorashadu ay u socotay, haddana waxaa sii kordhaya walwalka uu Farmaajo ka qabo in aanu mar labaad kursiga kusoo laaban. Puntlandna ah, ciidanka BSF ayaa ku dhawaaqay inay burburtay xabad joojintii laga dhaqangeliyey magaalada Boosaaso iyo waanwaantii laga dhex waday labada dhinac oo ay ka fuli weyday dhinaca xukuumadda Puntland. War-saxaafadeed kasoo baxay ciidanka difaaca Puntland ee BSF ayaa lagu sheegay in bulshaweynta guud ee Puntland iyo Soomaali weynba ay la socodsiinayaan in ay garowsan yihiin gardarada iyo mas-uuliyad darada haysata maamulka Puntland oo aanan lahayn cid si mas-uuliyad leh loogula xisaabtami karo arrimaha quseeya masiirka dalka, mas-uuliyadda shacabka oo ay taladu ka go'i karto. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhinaca kale ay kasoo horjeedaan in madaxweyne Deni uu burburiyo ballantii iyo cahdigii ugu dambeeyey ee xabadjoojinta ahaa ee lagu galay magaalada Boosaaso ee ay garwadeenka ka ahaayeen isimada, culimada iyo waxgaradka Puntland. Waxay ciidanka BSF sheegeen in wasiiradii dowladdu usoo xil saaratay arrintaa ay sii hurinayaan colaada iyo barakicinta shacabka, islamarkaana ay ku fakarayaan in dhiig uu ku daato magaalada Boosaaso, ciidanka Puntlandna la kala qaybiyo. Waxa ay ciidamada BSF uga digeen dhallinyarada ka mida ciidamada kale ee Puntland ee weerarka ku ah xaruntooda in aan lasoo qaldin oo aanay iyaga kusoo duulin, sidaa darteedna ay ugu baaqayaan in ay joojiyaan weerarada ay kusoo qaadayaan xarunta ciidanka BSF oo ay hakiyaan dagaalka. Waxaa kaloo ciidamada BSF ay sheegeen in haddii ay xabad joojintii ka dhaqangeli weyday dhinaca xukuumadda aanay iyaguna gacmaha laaban doonin oo ay isdifaaci doonaan. Warka kasoo baxay ciidanka difaaca Puntland ee BSF ayaa daba socda qoraal kasoo baxay madaxtooyada Puntland ka oo lagu sheegay in agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF uu colaad ka hurinayo Boosaaso, balse ay waqti siinayaan waanwaanta. Madaxtooyada Puntland ayaa waxa ay sheegtay in uu ku kacayo agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey tallaabooyin sharci darro ah, uuna isku dayayo in uu Boosaaso ka dhigo goob dagaal. Warka kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Puntland ay mar walba ka go-an tahay ilaalinta dowladnimada ku dhisan sarreynta sharciga. Waxay kaloo Puntland sheegtay inay caddaynayso in agaasimihii hore ee BSF uu hurinayo colaad ka dhacda magaalada Boosaaso, isaga oo si aan kala sooc lahayn magaalada ugu duqaynayo hoobiyaal ka mid ah hantida BSF, sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay madaxtooyada Puntland ee Garoowe. Sidoo kale madaxtooyada Puntland waxay sheegtay in si loo dhiirigeliyo xal nabadeed loona dhammeeyo xilwareejinta mas-uuliyadda iyo hantida BSF inay waqti siinayaan dadaalada loogu jiro in si nabad ah loo wajaho xaaladda Boosaaso, dowladuna aanay qaadi doonin dhankeeda tallaabooyin dhaawacaya nabadgelyada, walow uu agaasimaha hay-adda BSF ee xilwareejinta diiday Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano uu ku eedeeyey dhanka madaxtooyada inay iyadu duulaan tahay oo ay xabad joojinta burburisay. Dhinaca kale, taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka ka holcaya magaalada Boosaaso, xilli weerar lagu yahay ciidankii BSF ee uu Maraykanku tababaray kana taageeri jiray dhinaca saadka iyo mushaaraadka. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo magaciisa Africom ayaa war cusub kasoo saaray dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa BSF ee weli ka socda gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Africom ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay ku sheegtay inay aada uga walaacsan tahay iska horimaadyada kasoo cusboonaaday Boosaaso ee u dhexeeya ciidanka Puntland iyo BSF. Sidoo kale Africom waxay sheegtay in ciidanka BSF ay yihiin kuwa ugu awooda badan ciidamada Puntland, islamarkaana loo dhisay la dagaalanka argagixisada. Waxayse wax laga xumaado ku tilmaameen ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika in ciidamadii BSF ay u tababareen la dagaalanka argagixisada iyagii duulaan lagu yahay oo la doonayo in la burburiyo awoodooda. BSF ayay sheegeen inay yihiin ciidan dhan walba ka dhisan oo uu Maraykanku si weyn u qalabeeyey. Waxa ay dowladda Maraykanku ugu baaqday xukuumadda Puntland in arrinta si nabad ah loo wajaho oo xal iyo heshiis lagu dhammeeyo xiisada Boosaaso. Maraykanka ayaa taageero tababar iyo mid dhaqaale iyo qalab siiya ciidanka BSF, kuwaasi oo haatan dagaal kula jira Ciidamada Puntland ee kale ee ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana xiisadu ay ka dhalatay kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii hay-adda BSF, Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo isagu diiday xilka qaadista uu Deni ku sameeyey. Xal ay xiisada ka gaareen mar waxgaradka magaalada Boosaaso ayaa ka shaqayn waayay dhanka xukuumadda. Xaalada Boosaaso ayaa weli qasan, waxaana ka dhacay magaalada saacadihii lasoo dhaafay dagaalo aan waxba la isula harin oo labada dhinacba ay si isu mid ah isugu adeegsadeen hub nuucyo kala duwan leh. Dagaalka ayaa ka dhacay saddex aag oo magaalada ka mid ah, sida aagga geedka qabriga ee xaafadda Suweyto, xaafadda Ridwaan oo u dhow taliska BSF iyo dhinaca haamaha shidaalka. Si kastaba haatan waxaa socda dadaalo lagu joojinayo xiisadda, iyada oo isimada iyo culimada magaalada Boosaaso aanay weli ka quusan xal nabadeed iyo in magaalada laga badbaadiyo dhiig hor leh oo ku daata, walow dagaaladii ugu dambeeyey ee Boosaaso ka dhacay ay ku dhinteen dad ka badan 30 ruux, iyada oo ay 50 kalena ku dhaawacmeen. Xiisadda ayaa weli u muuqata mid aan xal loo helin, hase yeeshee waxa ay labada dhinacba isu eedeynayaan in uu dhanka kale jebiyey xabad joojintii iyo waanwaantii ay isimada iyo culimadu horseedka ka ahaayeen. Musharaxa xisbiga Wadani ee kursiga madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib safar uu muddo ugu maqnaa dalka dibadiisa, ayaa waxa uu ka hadlay xaalada Somaliland kadib soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka hore u mahad celiyey dadweynaha kusoo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, wuxuuse wax laga xumaado ku tilmaamay in la isu dayay in la qashqashaado soo dhoweyntiisa, maadaama ciidamo fara badan lagu daadiyey aagga garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa iyo goobaha ay dadweynuhu ku sugayeen Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay xaaladda kusoo cusboonaatay Somaliland ee furista ururada siyaasadda ee mucaaradkuna ay ka hor yimaadeen uu sheegay in haddii Somaliland laga furo ururo sharci darro ah oo isbarbaryaacaya, sidoo kalena ay furan yihiin madaxweynayaasha oo ay yeelanayso madaxweynayaal fara badan oo isgees ordaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inaan marnaba loo dulqaadan doonin in sharciga iyo dastuurka Somaliland uu qof gaara jebiyo, islamarkaana uu sida uu doono ka yeelo. Madaxweynaha haya talada Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey in markii uu arkay guuldarrada qaraar ee kasoo gaadhay xisbigiisa doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, uu haatan doonayo in uu xaalad kale geliyo Somaliland si uu isaga mashquuliyo doorashada soo socota ee madaxtooyada. Wuxuuse sheegay Cabdiraxmaan Ciro in aan saacad lagu dari karin, dibna aanay kaga dhici karin wakhtiga loogu talagalay doorashada madaxtooyada Somaliland oo ku astaysan 13-ka Nofembar ee sanadka dambe ee 2022, isagoo sheegay in haddii Biixi uu dareemayo hoosu dhac iyo in aanu hayn rajo dib u soo laabasho, in looga baahan yahay inuu fursad siiyo shakhsiyaadka kale ee kala tirsan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu baaqay hogaanka golaha wakiilada in ay go-aan ka soo saaraan xeerka furista ururada siyaasadda ee xukuumaddu ay sida qaldan u soo saartay, iyada oo aanu goluhu go-aan ka soo saarin, islamarkaana laga doonayo golaha wakiilada Somaliland inay fadhi gaara ka yeeshaan xeerkan oo ugu dambeyn ay meel saaraan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale sheegay in uu dareemayo in madaxweyne Biixi oo ka walwalsan fadhi uu yeesho golaha wakiilada uu isku dayayo in arrinta loo weeciyo maxkamadda sare, balse wuxuu kaga digay maxkamadda sare ee Somaliland in ay farageliso xeerka furista ururada siyaasadda oo horyaala golaha wakiilada. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku soo aaday iyada oo Somaliland ay wajahayso xiisad ka dhalatay furista ururada siyaasadda oo uu dhowaan shaaca ka qaaday wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Somaliland Saleebaan Cali Koore, oo sheegay in madaxweyne Biixi uu ogolaaday in la furo ururada siyaasadda, sidaa darteedna wixii haatan ka dambeeya Somaliland laga furan karo ururo siyaasadeed, iyada oo ujeedka ugu weyn ee xukuumaddu ay ka leedahay furista ururada siyaasadda lagu sheegay in lagu wiiqo awoodda labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Balse si isku mid ah ayay Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciraba u diideen in xilligan la furo ururo siyaasadeed, iyaga oo dareemaya in madaxweynuhu uu tan doonayo in uu kaga dabaasho guuldarrada xisbigiisa ka gaadhay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo dib u dhigis Uu la damacsan yahay doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadka dambe dhacaysa. Si taas loo meermeeriyana ay ku talagashay madaxtooyada Somaliland in la diiwaangeliyo ururo cusub oo ansixintoodu ay qaadan doonto waqti badan iyo dhaqaalo badan, sidaa darteedna aysan mucaaradku aqbalayn in xilligan la furo ururo siyaasadeed. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa u ololeynaya in laga wareejiyo doorashada golaha shacabka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa dadaal fara badan ku bixinaya sidii kuraasta magaalada Beledweyne taalla loogu wareejin lahaa Jowhar. Ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ka shaqaynayo fikrad ah in kuraasta doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu soo koobo hal deegaan doorasho, si aanay wax doorasho ah uga dhicin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxay xoguhu intaa ku darayaan in Cali Guudlaawe uu ajandahan horgeyn doono madaxda wadatashiga qaran oo dhowaan ku ballansan shir ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wuxuuna doonayaa madaxweyne Cali Guudlaawe in doorashada lagu koobo oo keliya caasimadaha dowlad goboleedyada oo aanay marnabo wax doorasho ahi ka dhicin magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay saldhig ka dhigatay jabhadda la baxday xaqudirirka gobolka Hiiraan ee uu hogaaminayo Jenaraal Xuud. Dadka reer Hiiraan ayaa si weyn kaga gadooday hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, oo isagu sheegay in ay boobi doonaan oo ay shakhsiyaad gaara la doonayaan kursi kasta oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle. Wixii intaa ka dambeeyey Beledweyne waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Si gaara ciidanka Jenaraal Xuud taabacsan ayaa qaybo badan oo magaalada ah la wareegay, iyagoo oo diidan in halkaasi lagu qabto doorasho booba. Balse shirka Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran ayaa lagu qeexi doonaa sida laga yeelayo qorshaha halka deegaan doorasho oo iminka ay u wada ololeynayaan Cali Guudlaawe, Siciidani iyo Axmed Madoobe. Waxay saddexduba culays kala kulmayaan magaalooyinka Beledweyne, Garbahaarey iyo Boosaaso oo ay dareensan yihiin inaanay wax doorasho ah ku qaban karin, taasi oo kordhin karta hadalhaynta ajandaha hal deegaan doorasho. Waxaana jira in ra-iisul wasaaruhu uu dhankiisa aanu wax culaysa ku qabin haddii laga dhigayo hal deegaan doorasho, inkastoo ay madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasaduba diidan yihiin hal deegaan doorasho oo haddii la dhaqangeliyo ay ku weyn doonaan 16-ka kursi ee lagu dooran doono magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo loo weecin doono Kismaayo, taa oo haddii ay dhacdo Farmaajo hoos u dhigaysa awoodiisa iyo ku talagelkiisa kusoo laabashada kursiga. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.